Roobabku markay da'aan waxaa dhacaa in ay dilaacaan cudurrada xoolaha. Si haddaba taasi looga hortago ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee maamul goboleedkan Gaarisa waxay maanta daahfurtay tallaalka xoolaha ee countigani Gaarisa, sida uu sheegay wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, Mudane Maxamed Cabdishaalle.
Iyo partners fara badan ay kamid yihiin Save the Children, FAO, Kenya Livestock Marketing Systems, Kenya Resilience Project. Annagoo maanta bilaabayno inaan vaccination aan u samayno xoolaha ka kala imaadeen meelo kala duwan oo Garissa County. Saad ogtihiinba, roobab badan oo da'een, roobabka badan oo da'een, waxaan dhihi jirnay aafadiisa Ilaahay naga qabto roobka, waa Ilaahay baa mahad iskale. Laakiin maxaa dhacday? Cudurro badan inaan la kulannay annaga meelaha kala duwan oo Garissa County. Marka saaka maxaan ku talagalnay xoolihii ayaga ahayn in la jaanjiyey, ayagoo aad u tiro badan, ilaa 150,000 oo ariga iyo idaha ah, ilaa iyo 100,000 oo looda ah yaan ku talagalsanay inaan jaanjo aan la gaarno ilaa iyo usbuuca soo socda horteenna. Marka annagoo la kaashanayno partnerskan hadda idiin sheegay magacyahooda, ayaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno inay exerciseka isaga aan bilaabayno maanta, aanan ka codsanayno inay dadweynaha meel alle meesha joogaan, dadka ninkii warkayga uu gaaro ay issii gaarsiiyaan. Meelaha aan ku soconno inaan shaqadan ka qabanana maxay u badan yihiin ilaa shan meel oo tiimamkii aan u kala goynay shan tiim oo ka kala imaan lix sub county iyo 16 ward. Tiimka ugu horaa muxuu yahay Dheertu, Shanta Abaq, Baraki iyo Garufa. Tiimka labaad maxaa aadi doonaa Nunow, Owliya, Cabdisamed, Shimbiri, Faadmo Golij. Tiimka saddexaad u diraynaa Libaaxlow, Dugub, Cabshaadiin, Ohiyo, Saaqa. Tiimka afraad wuxuu aadi doonaa Masalaani, Ijaara, Sangaa'il, Huluuqo. Iyo tiimka shanaad oo aadi doona Dhinka Harjaago ward, waa Buulo Golol, Galmagaala, Muftu iyo areaska ku hareeraysan. Marka midkan asaga maanta waa bilaaw, midka sii bilaarana rajaynaa 2 usbuuc kadib, insha Allahu tacaala, in asagana aan bilaawno oo aan samayn doono countiga Department Agriculture toos samayn doonto. Maxaan mahad weynu celinahayaa partnerska shaqadan maanta nala qabteen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wada waxqabadka maanta isla bilownayna ku maanta aan rabno ku ekaado ma aha, waa mid aan rabno sii bilaarino, maadaama ay faa'iido weyn u tahay dadweynaha reer Gaaris. Dadweynaha reer Gaaris oo meelaha hadda aan sheegay, maxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan tiimka kala duwan aan soo dirnay, ayagoo la rabo inay xoolaha meeshii lagu talagalay inay geeyaan subaxa iyadoo la jaanjeynayo ay iskugu geeyaan, waqtigana ay ilaaliyaan, tiimamkana ay la shaqeeyaan, si intaan sheegnay hataa in ka badan aan xoolaha aan u daaweyno ayaan ku talagalsanaya, insha Allahu tacaala. Shukran.